Soo dhawaada asxaabteeda. Kulamadii Champions League caawa waa soo dhammaadeen. Pep iyo kooxdiisa Manchester City caawa way badbaadeen. Kooxihii waaweynaa kulli caawa waa soo wada baxeen. Meeshan waa lees keenay. Kooxa ayaa sideedda ugu horeysa gashay, kooxa ayaa laysku jibin doonaa, play-off ciyaari doona, kooxana guryahooda ayay aadeen. Walle aniga waxaan la yaabanahay kulumada adag ee kulumada play-offka hadda la ciyaari doono. Kulumad shub oo derbi ah ayaa kasoo baxay. Anaa kuu warami doono, anaa kuu warami doono. Caawa, caawa kulumada soo socda. War Champions Leagueaba hadduu xiiso noo yeeshay, hadda ayuuba xiiso noo yeeshay. Waraa sideedda koox oo ugu horeysa ayaa Aston Villa iyo Lille iyo ku jiraan. Kooxihii waaweynaa ee laga reebo boosaskan inay imaadaanna kaalimaha play-offkay taagan yihiin. Waraa Atletico iyo Aston Villa iyo Lille iyo Bayer Leverkusen iyo sideedda koox ee ugu awooda badan ee libaaxa leerta jiifo ah ayayba ku jiraanba, halka Real Madrid, PSG, Bayern Munich, Manchester City, markaa eegtid Juventus, AC Milan, Borussia Dortmund, kooxihii waaweynaa ee laga filayay inay kaalmaha ugu sareeya ee soo geli karaan ayaa play-off ciyaari doona, iikaa laysku jibin doonaa. Waraa fiiri kulamadan play-offka, kulamo derbi ayaa kasoo bixi doona. Hadda tusaale ahaan hal group waxaa ku wada jira Bayern Munich, Manchester City, Real Madrid iyo kooxda Celtic. City iyo Real way isku beegmi karaan, Bayern Munich iyo City way isku beegmi karaan, Real Madrid iyo Bayern Munich way isku beegmi karaan, Real Madrid iyo Manchester City way isku beegmi karaan, Celtic iyo Real way isku beegmi karaan, Celtic iyo City way isku beegmi karaan, Celtic iyo Bayern Munich way isku beegmi karaan. Qorotuura loo sameyn doonaa sida min afarta koox ee min halka dheri ku jiro ayaan kuu sheegi doonaa oo qorotuurka loo sameeyey. Kooxaha ugu sareey caawa, kooxdii Aston Villa aheyd afar goolay ku badisay, Celtiga ugu badisay. Sidoo kale Barcelona 2-2 ay galeen iyo Atalanta. Bayer Leverkusen laba goolay ku badisay. Sidoo kale Bayern Munich saddex goolay ku badisay. Real Madrid saddex goolay ku badisay. Ninkii Rodrigo caawa iyo Mbappe goolale dhaliyeen. Sidoo kale AC Milan laba gool iyo halaa looga badiyey. Sidoo kale Borussia saddex goolay ku badisay. Arsenal laba gool iyo halay ku badisay. Inter Milan ninkii Lautaro Martinez ahaa caawa waa laga yaaba hat-trick oo ka kacay, saddex goolay ku badiyeen, Monaco ugu badiyeen. Benfica 2-0 waxay uga badisay kooxda Arsenal, Girona ayay ka badisay. Markaa eegtid Juventus 2-0 looga badiyey Benfica. Sidoo kale Lille kale lixay ku badisay kooxdii Feyenoord ayay ugu badiyeen. Manchester City caawa iyo Guardiola caawa waa fakteen saddex gool. Kooxdan dhibka badan ee caawa ay la ciyaarayeen markaa Black Group ayay waxay ugu badiyeen saddex gool caawa. Ninkii Savinho iyo ninkii kale Gvardiol caawa iyo Kovacic kooxdan caawa si weyn ayay u caawiyeen City iyo Guardiola oo xaaladda ku xumeed. Annaga horta City waa u baahneen, Guardiolana waa u baahneen, Champions League u baahan. City iyo Guardiola oo Champions League ka baxay yaa daaban kara? Yaa been laysku sheegin. Caawa kooxdii aan u baahnayn ayaa soo gudubtay. Sidoo kale Atletico Madrid Liverpool 3-2 looga badiyey. PSV Eindhoven uga badisay Holland ah. Caawa ninkii Gakpo goolo ka dhaliyay kooxdiisii hore kuma dabaaldegin. Sidoo kale markaa eegtid Atletico Madrid caawa ninkii laba gool dhaliyay Faransiiska u dhashay. Sidoo kale AC Milan caawa markaa eegtid AC Milan PSG oo kale afar goolay ku badisay. Ninkii Cusmaan Dembele ayaa u dhaliyey hat-trick. Markaa eegtid caawa xidigaha wacdareeyey ayuu ku jiraa. Marka kooxaha waaweyn markaa eegtid ikoo jaanisyo haysta ayay iska baaldareeyeen, jaanisyo waaweyn ikoo haystaan ayay caawa iska baaldareeyeen. Markaa eegtid kooxaha dheriga koowaad kasoo, kooxaha sideedda ugu sareysa ee ku laandheereyneysa Champions League wacdarada ka dhigay, lala hadli karin, banaankaas taagan. Liverpool caawa iyadoo laga badiyey kaalinta koowaada lagu jiraa. Waa la shaqaysta abo, waa la shaqaystay kaalinta koowaad. AC Milan waa laga badiyey, laakiin saas ay tahay hadday caawa xataa bareejo geli lahayd, AC Milan toosay ugu soo bixi lahayd sideedda ugu sareysa.
Bareejadii caawa waa laga badiyey. Okay, Liverpool iyadoo laga badiyey koobaaday kusoo baxday. Barcelona iyadoo bareejo gashay labaaday kusoo baxday. Lille waa soo baxday. Sidoo kale Aston Villa, Atletico Madrid, Bayer Leverkusen, Arsenal iyo Inter Milan waa kooxaha ugu sareeya waay markaa eegtid. Marka caawa markaa eegtid kooxahan hadda fiiri isku aadayaan kuu sheega oo halka dheri wadageli doona. Hadda markaa eegtid AS Monaco, sidoo kale PSG iyo kooxdii Telstar maaldhaha oo Real Madrid caawa ka badinaysa iyo Benfica hal dheriyay ku jiraan. Waa laysku jibin doonaa, qoratuura loo sameyn doonaa. Sidoo kale FC kooxdii hadda City caawa ka badisay, kooxda magaceeda waa i dhibtaa, ee caawa City ka badisay, iyo sidoo kale Borussia Dortmund iyo Atalanta iyo kooxda markaa eegtid Benfica, Celtic Lisbon hal group ay ku wada jiraan, hal group ay ku wada jiraan. Lisbon, Borussia Dortmund iyo Atalanta hal group ay ku wada jiraan, iyo kooxda caawa City ka badisay FC Braga group maala magaceeda makaraya balaayada, hal group ay ku wada jiraan. Okay, aan ka socono groupka ugu adag ee ugu dhibka badan groupkan waay. Markaa eegtid Celtic, Real Madrid, Manchester City iyo Bayern Munich iyo Real Madrid, seen ku dhahay, seen ku dhahay, meeshaan group adagaa kasoo baxay, waa la isku jabi doonaa. Meeshaan afartan koox aan kuu sheegay laba le laga rabaa inay soo gudubto. Marka yaa hari doono? Kooxaha waaweyn ma hari doono. Horta Celtic xataa inay soo gudubtaa laga yaabaa. Sidoo kale kooxda hadda Feyenoord iyo markaa eegtid iyo kooxda PSV Eindhoven iyo sidoo kale AC Milan iyo Juventusna hal group ay ku wada jiraan. Laba derby Talyaani way kusoo bixi karaa. AC Milan iyo Juventus waa la isku aadin karaa. Sidoo kale derby Hollandna waa kasoo bixi karaa, oo meeshaan Feyenoord iyo PSV Eindhovenna waa isku dhici karaa. Marka kooxo isku wadana isku dhici karaa. Hadda fiiri Bayer kulanka dheriga koowaad ee PSG iyo AS Monaco way isku dhici karaan, waa derby Faransiis waay, way isku dhici karaan. Kooxdan Telstar ee caawa Real Madrid garaacday iyo Celticna way isku dhici karaan. Meeshaasna kulamo adagaa kasoo bixi kara. Borussia Dortmund iyo Atalanta way isku dhici karaan. Sidoo kale kooxdan caawa City ka badisay iyo kooxdan Lisbonna way isku dhici karaan. Marka eegtid Real Madrid iyo waxaan waa idiin soo sheegay derbiya meesha kasoo baxay. Marka caawa kulamada aaday u adkaaya. Weli waxaa kasii xiiso badan kulamadan caawa, kulamada play-offka la ciyaari doono. Waraa Real Madrid iyo Manchester City, Bayern Munich iyo Real ah kasoo bixi karo, Bayern Munich iyo City ah kasoo bixi karto. City Celtic way ku aadi kartaa. Meeshaan groupyo adagaa kasoo baxay. AC Milan iyo Juventus way isku dhici karaan. Sidoo kale PSG iyo Monaco isku dhici karaan. Meesha derbiyaa kasoo bixi doono. Meeshaan iyagoo hadda shubkaas lasoo wada mari doono, shubkaas asoo lasoo wada mari doono, haddana waxaa laysku kooxdan, kooxahan sideedda taagana loo tegi doona. Haddana sideedda inta kasoo baxda kooxaha groupka koowaad ee intii kooxahan ay soo ciyaarayaan, kooxahan way nasan doonaan, wax kulan ama ciyaari doonaan. Marka meeshaan kulamo adagaa kasoo socdo. Iyagoo sidaas usoo jajabeen, haddana kooxahan adag ee hadda kaal sideedda kusoo baxay ee haddana isku dhici karaan. Marka Champions League kulamo xiiso badanaa kasoo baxeen. Caawa City waa badbaaday, waa soo baxday. City iyadoo soo baxday oo dhib kusoo baxday, haddana group adag dhexda laga geliyay. Bayern Munich iyo Real Madrid yaa dhexda laga geliyay. PSG haddana iyadoo soo baxday, AS Monaco iyo kooxo waaweynaa dhexda laga geliyay. Marka waa dhici karaan, wax badanaa dhici karo. Juventus iyo AC Milan waa sugi karnaa, waa kulamada derbiga ah ee la filaya inay isku aadaan. Sidoo kale PSV Eindhoven iyo Feyenoord kulan Holland oo derbi ah waaye, waa isku dhici karaan, wax walbaa kasoo bixi kara. Adiga marka i daawanaysid, isku aadi haddii lagu dhaho, siday iskugu aadin lahayd kooxahan hadda aan kuusoo sheegay? Aada umahadsanti.